Renderforest.com.
Dhul haqanaasna ku duula ma nihin. Marka inaad sheergaraysaan baan doonaya. Halkan waxaa inaga tusayaa, allahuma salli calaa Maxamed, bal victiimka la ciyaaraya walaalahayo, anaa nii turjumi doona, baad ila daawanaysiin. Halkan ila daawada walaalahayo. Xagaa ma aragtaan miya? Horta waxaan nii micnayn oo ni tusi iyo kii oo dadkii dilaya. Ninka la dilaya waa Ciise, ninka la barakicinaya waa Ciise. Dhulkii Ciise, dadkii Ilaahay darmada u dhigay Ciisena waxaa la leeyahay dhulkan ma lihida, guur. Haddana waxay iska dhigayaan markay af luqadooda ku hadlayaan, dadkooga waxay kula talinayaan inay dagaalamaan, inay dadka laayaan, inay wax dilaan. Waayo luqadooda intooda unbaa taqaana, dadka kale lama fahmayaan. Inta la taqaana, sida anigoo kale, dhowr qof oo yaqaana iyo dad badan oo yaqaana way jiraan. Majorité iyo minorité baa jira adduunka. Luuqadeenna Soomaaliga way ku qasban yihiin sida ay dadka kale uga raaridaan. Dad la laynayo oo la barakicinayo ayay ka dhigayaan. Halkan ila dhegeysta walaalaha, ayaana nii micnaynaya. Bal xaggan daawada waxay samaynaysaa Danaakilo. Ilaahay baa nagu dhaashay. Odaygan Xagar waa nin reer Itoobiya, duulimaad buu dalkeennii ku yahay. Annagu dalkayaga iyo qarankayaga iyo dowladdeeda duulimaad kuma nihin. Aadayaal, intaa wanaagga jeclow, sheergareeya wiilal iyo gabdhaba. Ilahay waxsan ha naga dhawaajiye. Xaggan ma aragtaan walaalahayo? Suga horta, waa nii turjumayaa. Kow waa inaan nii bilaabo wey. Waa kan, eega xaggaa ila eega walaalahayo. Waanana laynayaa, waanana dilayaa, waanana barakicinayaa, dadkaygii waa la laayay bay ku leeyihiin. Waxayna samaynayaan anaa nii micnaynay. Victim foolxun bay ciyaarayaan. Ka la dilayo iyo ka la barakicinayana waa aniga weeyaan, anoo Soomaaliya oo Ciise ah. Hadduu Galbeed joogay iyo hadduu Jabuuti joogayba, duulimaad caadi ama lagu soo qaaday. Halkan ila eega walaalahayo, kaila daawada, kaila daawada. Si waa niigu soo celinaya. Halkani waa magaalada ugu yeelayaan Bakaare. Bakaare ay leeyihiin weeyaan. Waa inaga arkaayay. Suga, xaggaa ila daawada tolkayo, anaa nii micnayn. Dadkaasi waxay joogaan magaalada ay ula baxeen Bakaare. Calankii Jabuuti iyo calankii shaydaanka inay wataan madarkiisii. Dadkaasi waa dad ku nool Dikhil hareeraheyga, tuulooyinka Dikhil agteeda ah. Dadkan waa la soo dejiyey, Itoobiya iyo Eritrea laga soo guray. Calankii Jabuuti iyo calankaa kalaa la wataa. Waxayna ku leeyihiin waanana dilayaa, waanana barakicinayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkaygii dhulka waa lagu laynayaa, dad kalea lanoo soo dejiyey. Dadkii dhulka deganaana waa la garanayaa. Soo ma aragtaan? Haddaba dadkaasi victiimka ciyaarayaan baana tusaya. Dalka Jabuuti waa qaran. Qaranka Jabuuti calan buu leeyahay oo calan baa dalka suran. Calan weyn waxay ku doodayaan dowladda Jabuuti, dowladda hubkii Jabuuti baana nagu laynayaa, dowladda Jabuuti way axanaysaa, Ciisaa na dilaya, dowladda Jabuuti Ciisay noqotay. Calankaana way dhex wataan. Calankaad arkaysiin, calankani ma Jabuuti buu maamulaa, ma qarankeenuu maamulaa? Bal victiimka foosha xun lay ciyaarayaan. Markay Soomaaliga ku hadlayaanna waxay iska dhigayaan dad dhulkooga ka baxa laga leeyahay, dhulka laga qaadanayo, Ciise dhulkani marti ku yahay, dad dhulkooga la boobayo iyo ka la dilayo, waana been. Halkan ila daawada haddana waxbaan tusi. Odaygii Xagar, dhegaysta, anaa nii turjumiye.
Tanoonu cadaha bogtitanoonu abaatili ummatta suulisanan fadhinta yahansin kasisnalaacultan ummatayyi tokko yani Afar ummatayyi ummattadda yoo maray deero matan duuddaha sinaamal matara jahayanamaa kasiisahay tokko yani Afar ummatta inshallah sital matrettoonum kibalsinilino deero kahorbunan kaadu matrettoonum kibalamai ummatta matar faddaa hatu faddaa sinaamal matara yanamaa sin kasisna Afar ummatayyi laa inanikili ducal diggadi hay matran duda marsinaamal matrai matran duda amri ducal sinam hata jahayani kasiisi farmulyohu yalli micina isabbi maisa Afar.
Dhegaysta. Ma aragtaan? Ninkani wuxuu soo galay intay dadkaasi balaaye dhicin ee meeshaa laysdilin, ay dhimasha iman, ay dhaawac iman. Ninkani waa nin reer Itoobiya. Ninkani waa nin sida u qoran annaga amba Samaraha ku dhasho amba ha ku dhasho Gawaani, meeshuu doona ha ku dhashay, waa nin maxaa la yidhahdaa reer Itoobiya oo Itoobiya ka yimid, nin reer Jabuutiya maaha. Ninkani wuxuu dadkii oon isdilin buu soo galay. Wuxuu yidhi waxaan xaggan fariin uga soo dirayaa dadka Canfareed. Waxaan leeyahay magaaladii Bakaara qayla ka soo yeedhaysa, dadkiinni waa la laynayaa. Waxaana fariin usoo dirayaa, maxaa la yidhahdaaye, laaco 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 laaco. Waxa weeyi dadka marka xadka Itoobiya, xadka Jabuuti la dhaafo, Itoobiya danaakilada ku nool, magaalo ay ku nool yihiin, kuwaasaan fariin usoo dirayaa. Waxaana nii sheegayaa dadkiina inaad soo gurmataan. Mar labaad buu soo galay haddana, waa intay balaayadu dhicin. Daawada tolkayo.
Halkanna ila dhegeysta ina iyaku aan fahmaynaan tusayaa.
Magaalal gabagabattani to wacdinaani isi to marayka hawisaktan hiya hawisa afarak dowlatat yam marak askarattanonu fariimitanonu ama cafari hamu kulli melle mece helle tanini mirigahaytenihi Yakkih yan baatiliti tutakkenin fadhintaa yalli maggo marakee dago marmiyay xakki yableemi sabbataha sin ummattal yakke baatiliti furutan innaani mari isih kakiyan furuku duuddahaana mala ummattaggambi sultaanan fadhinta yana marxehe afar ummattakilaa naani keli yibuuti dolate carkaakisa kinnimi afar ummattal maaxise ciddama ayti taytaanan fadhintaa fari baarulu taysabbeeni taysiddigenin fadhinta yana mayti siinikhaahay tawai maaxa bakarre diraafili barri maray
Barkhadle. Inaan lagu daalin Bakarre si ay ku balqanaan.
Banu sara bari sara taalihi askar sinamal maxise tawai kaadu magaala haddala.
Wuxuu yidhi magaaladii Bakaara waa Barkhadle meeshii la oranayay, magacuu doonaba ha ugu yeedho. Dadkeennii waa la laayey, waxaa la dul keenay dad qaxooti ah oo laga soo guray, maxaa la yidhahdaa, Madane, meesha magac buu iduu Madane ku sheegayaa. Dadkiibaa dhulka iskuulla loo dhisay, wax loo dhisay. Dadkiina markay diideen, suldaankii Goobcad ayaa dowladda u tegey iyo odayaal. Waxaa lagu yidhi dadka naga rara. Dadki dowladdiina way diiday. Dowladdii qawleys, dowladdan argagixisada ah ee gabalkeegu dhacay ee argagixisada ah ee xun ayay u tegeen. Dadkeenii waxaa la yidhi haddaa dadka iskuulle iyo dabadijin naga rara markay yidhahdeenna waa la laayey. Dowladdii baa laynaysa, ciidankii baa laynaya. Markaa dadkaa loo soo gurmado. Balaayo intaa may dhicin, balaayo may dhicin, dil ma dhicin, waxba ma dhicin. Mesaajkaabuu sii dirayey, dadkaa wax dilayana ma jiro. Hadda daawada af Soomaaliga markay ku hadlayaanna waxay iska dhigaan kan Soomaaliba kuma hadlee dadka dila barakiciya. Wuxuu ku yidhi waxaan fariin xaggan uga soo dirayaa mar labaad. Waa kan la daawada. Wuxuu leeyahay, dhegeysta, wuxuu leeyahay, suga, wuxuu yidhi fadhiga ka kaca, dadkiina u gurmada. Waxaan u soo dirayaa fariin laaco. Laaco waxa weeyi jabhadahan Itoobiya ee ka dagaalamaya, Itoobiya ka dagaalamaya, ee dadkii masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed soo barakiciyey ee hubka waaweyn sita. Hadalka kolley masaajkaygaa buu yidhi iyo hadalkaygaa aan idiin soo diraayo uu ini soo gaadhay. Kolley hadalkaygaasi waad maqli doontiin oo waan hubaa inaad usoo gurmanaysiin oo dadka aad usoo gurman doontiin. Soo gurmada oo dad dhulka yaalla ayaa laaya la leeyahay. Bal daawada, anaa hadhow nii sharxi doonay. Waxaana la iska dhigayaa inaa iyaka la dilayo, inaa iyaka la barakicinayo, inaa dad dowlad laynayso. Daawada xaggana ila dhegeysta, kanna dhegeysta, anaa nii filaqayn doona.
Samatanaay axakki madino yakki yanzulmi cafaraka dibbateniki sarrisini mi aysa asaaku yabutin tandoratelletanina nekmuddi taiseni taarigeni wadargaso kakarxuse wadargaso gabakalti Hargeysa cambalandeero matanay.
Dhegeysta.
Maqdiso cambalandeero matanay.
Matanay.
Didiya cambalandeero matanay sini keddaiseni mihtu matanay deero sini keddaiseni maylonu malonu tasaaku gurumba yalli sinik bahiyan hakkiti soole waiteni sita rabi waiteniki sarra yalli sini marxmata cafar ummate ilaa culiyanama sini kinahaka ugutaay ililay koositaay baatiliti cafar ummate Koositaay la bugsay cundu kadhihi asaakuya mahteeti melle maaxisen mari man barina addunya lani yalli kee yabbirehiki gersidiraafel yammarakkaadu taagira ka guttennan gutaay yanan sini kinahay tokali wacdi sinaamal madran duda xatam duda sinaamal madranki madran duudi amri du'aan sinam xata.
Ugu tahay. Uku tahay. Uku tahay waa kaca. Haddaba sigaanaa nii turjumaya. Wuxuu yidhi waxaan nii soo dirayaa Canfarey inaad fadhiga ka kacdaan, inaad isku soo gurmataan, inaad wuxuu yidhi dowladdan argagixisada ah buu yidhi, dowladdan argagixisada ah waa inaad waad ogtihiin halkay maanta taagan tahay. Dadkani buu yidhi dadkii usoo gurmanayey ee Soomaalidu ka wadaa, hadday Hargeysa tahay, hadday tahay buu yidhi maxaa la yidhahdaa Xamar iyo dadkii usoo gurmanayey, waad ogtihiinoo Soomaali iyadiibaa dadkii usoo gurmanayey maanta gurmad ma haystaan. Canfaray waxaan nii sheegayaa haddii fursadda aad haysatiin maanta ka faa'iidaysan weydaan oo dadkaas aad dagaalami weydaan ood waxdili weydaan ood maxaa la yidhahdaa dhibaatadan inagu hayo ood heeryada haddaad iska rogi weydaan, eeg fidmadda heerya intaa dad cid dilaysa ma jiro. Heeryada haddaad iska rogi weydaan ood fadhiga ka kici weydaan ood maxaa la yidhahdaa dadkiina u gurman weydaan, ilaahayna uu ini cadaabi. Dulmiga inagu hayo ilaahay uu ini cadaabi. Bal fidmadda intaa wax ma dhicin baashaa waxaa sheegaya.
Waa markuu dadka kicinayay. Halkan ila dhegeysta haddana. Halkan kale ila dhegeysta. Oo iska soo dabagalay. Daawada. Halkana ila dhegeysta.
Hayyu yeneenik, Jabuuti magaala addal yeneenik, Yoboki Galaafi yeneenik, Randal yeneenik.
Sug, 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 sug. Sug. Magaalooyinka Tajoora.
Yattakur yeneenik, Hayyu yeneenik, Jabuuti magaala addal yeneenik, Yobok yeneenik, Galaafi yeneenik, Randal yeneenik, ella ninnaani kela saaku laaqol tanih tan Qafar ummatta. Duma hawka usguden saakunaani, tamar dubuk soolah, dubuk tiya abak sugeh waqdi, yaabe xinteeni, soole xinteeni, waklise xinteeni.
Soola, midooba.
Mara waqsiini kiida kan kaxti mara takkeeni, tah kadda carumaane, kadda caybi, tah mici makke wayta misabbataha, Qafar sacbiki, inki keltu teetisiini tekkeki, inki biyaakitaanan faxxinta, inki uguttaanan faxxinta, inki tanqibenin faxxinta kalaha, marakteyna tu takke waqta mari daagi mara ikkan kaxti mara yakkemi, siini xalli ma baahtaay, mayso siini ma baahtaka, rabi siiniki, xalaali raba yakke, caalam siinik kaa yaabe, caalam mari siinik kaa yaabennaha, ayro inu saso siinik cidaana, woysa, kabci kasoku, reyta mukuxla reytak mukux dabbe kaa yacinna nunnumu siin cidaana maka, caalam siinik yaabe rabay, caalam siinik yaable iyya rabtaanan tayseki, labhay siita, cukulay siita, waklisay, azaalimi doolatay, woysarraana numu raxmate wayta moroton kee koona sanat.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, suga, suga. Ninkan daalimkaan idegeysiinaya, waa daalime. Wuxuu yidhi, Tajoray, Gallaafiyey, maxaa la dhahdaa, Ubukhey, Dikhiley, Casceelay, meelaha Jabuuti oo dhan, degmooyinkii iyo tuulooyinkii ayuu tiriyey. Waa inaad dadkiina u soo gurmataan, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Dadkan dhibaatada loo geystayba ee jooga Bakaara, Bakaara waxaa la yidhahdaa Barkhadle. Meeshan Barkaaro ugu yeedhay Barkhadla la yidhahdaa. Barkhadle dadkan jooga, maxaa la yidhahdaa, dhibtii loo geystay waa kuwa iyo kuwa way ka kaceen oo waxba lagama qaadin. Inaad isu soo gurmataan, inay dhibaatada iyaka aad ku daawataan, inaad waxa laga hadlayo aad dhegaysataanood aad tiraahdiinuun, war maxaa la kala yeelay oo maxay xaggee maraysaa, inaad tiraahdiinood war uun aad sugtaan ma jirto. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, heeryada iska rogtaan, waa inaad dowladdan daalimka ah, dowladdan argagixisada ah. Waxaan xaggan uga soo dirayaa fariin ciidamada buu yidhi. Excellence ugu diray ciidamada, wuxuu yidhi ciidamada buu yidhi. Ciidamada, maxaa la yidhahdaa, dowladda ku jira, ciidamadoodii waa kuwa iyaka u hiilinaya ee dadka Soomaaliyeed ee Ciise u hiilinaya. Ciidamadayn iniguna waa inaad dadkiina u hiilisaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad ciidan tihiinba. Dadka madaxda ahna waxaan u sheegayaa inaad dadkan iyo dhulkan aad dad aad ku madaxnimada ku hesheen, inaad gacmaha is wada qabsataan, inaanad ka seexan. Inaanad ka seexan. Sugan maadeer. Suga, suga. Maxaan blokeynaya? Ii kaadiye. Wixii edeb daran waa la tuurayaa. Gacanta iga dhacday niyo. Dad baa sidaa doonaa inaan u tuuro, qof kale gacanta iga dhacda. Raalli ahaadaya tolkayo. Ii kaadiye, ii kaadiye. Qofka edeb darro, waxa waalid iyo wax caacaaya, waa la blokeynaya. Waa block wey. Ma garateen? Wuxuu yidhi, haddaad madax tihiin iyo haddaad ciidan tihiinba, waa inaad dadkiina u hiilisaan. Waad maqashaa soo maa? Waan falanqayn doonaa, ii kaadiye. Fidmadda intaa leeg baa la kicinayaa, hadhowna waxaa la iska dhigayaa inaan la laynayo, inaan la barakicinayo, inaguna waad ka hurdaan Ciiso. Duulimaad baa dalkan waa lagu soo duulay. Xaggan ila daawada. Ila daawada haddana xaggan. Iwad sheekada xagar. Iwad. Halkan daawada. Kanna dhegeysta. Beenta sixirka ka weyn dhegeysta, beenta sixirka ka weyn.
Waqdi ahadin kee dungulasin kadhegi, tegeli geyti mayta, sigil geyti mayta tani tan Qafara. Ay tiki baysanun inni dudda hayna nani nammarati dennu. Maagu kadho sinil dayi sini keltani, keltani miti dennu, Qafar kaadu ditani naadigi. Laakiin ah kadda baatili, kadda, kadda zulmi takkim.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, Canfaray, waxaan nii sheegayaa inaad, maxaa la idhahdaa, haddii Dikhil lasoo dhaafo, bartiinaana niigu iman, haddaa Dikhil lasoo dhaafo, waan inii imani. Waxaana nii sheegayaa meel kasta ay joogaan, hadday ni garab joogaan iyo hadday niga dheer yihiinba, inaad dishaan. Inaad dishaan. Hadday ni garab joogaan iyo hadday niga dheer yihiinba, Waa inaad dishaan. Eega hadda. Ma arkaysin waxa la sheegaya inaad dadka ay dilaan markay afkooga ku hadlayaan. Markuu af Soomaaliga ninkan ku hadlayo, wuxuu ka dhigaa, wuxuu haystaa Soomaalida cawaan buu haystaa. Wuxuu haystaa Soomaalidu inay ka raaridi karaan, ay ka dhaadhicin karaan inaad iyaka la dilayo, inaa iyaka la barakicinayo. Markay dadkooga la hadlayaanna luuqadaasay ku hadlayaan. Ma oga inaan anagu fahmayno inaad dad luuqadan la yaqaana ay jiraan. Waxa dila, barakiciya, dhulka ka bixiyadaabay hayaan. Markay dadka luuqadda la fahmaya Soomaaliyeedna inay ka raaridaan bay isku dayayaan, ay ummadda nagu diraan, ay tuko cambaarla naga dhigaan. Soo ma aragtaan halkan Itoobiyana? Ila daawada, ila daawada Etoobiya. Anaa waxaan oo dhan falaqayn doonay. Xaggan ila daawada ninkan, dhegeysta kana dhegeysta.
تبليني كي نماي تبليني ግልጽ ነው። ምንም የሚደበቅ አይደለም። እንኪት የታይ ማዓቢትና መሐመድ ዒሳ ከስከ
Waqtiga inaan nagaga dilin Maxamed Ciise. Ninkani waa la isku wada xidhan yahay ilaa iyo Etoobiya, ilaa Eritrea, ilaa meel walba. Wuxuu yidhi Canfartaan la hadlayaa, waxa anigu aqligayga yar i siiyey oon ka soo fikiray cajaladaha aan duubno iyo waxaan maxaa la yidhahdaa samayno iyaad qaadaan. Wuxuu la hadlayaa nin la yidhaahdo Maxamed Ciise, Maxamed Ciise la yidhahdo la hadlaya. Wuxuu yidhi Maxamed Ciisow, waxaan kuu sheegayaa odaygan Xaaji Abu Carba, xaajina maahine mujrimkii buu sheegayaa, dadka laayey, inaad u tagtaan dowladda Etoobiya, inaad waxaan anagu ku hadlay markaan nidhaahno hubka na sii, maxaa la yidhahdaa, uuna gacan qabtay, hubkiibuu na siiyey, ciidankiisiibuu noo soo diray. Abu Carba ma iloobayno. Dowladda Etoobiya inaad u geysaan waani ognahay, inniga iyo Ciisahaba waani ognahay inaad dowladda u geysaan. Marka haddee toole walaa ku Ciise ah walaa ku Canfara oo in maxaa la yidhahdaa odaygaas been ka sheega oo halgankayga iyo dhulkayga inuu bixiyo isku daya, haddee toole waa nii soo jeesanay, waana nila soconnaa, saabaa nila soconnay. Canfaree ogaada inaad maxaa la yidhahdaa. Marka waxaan inii sheegaya tolkayo, arrintii way ka laaqantay, arrinkii way ka laaqantay. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada tolkayo. Inta hadda salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysa. Waxaa jira Etoobiya dowlad ramsiyo meel fadhidaay ma jirto. Waxaa raggan ku dhacay Tigraagii markuu soo galay, Tigraagii rag bar baa jira Abucarba, xukuumaddan Abucarba ee kililka Canfarta maamuli jiray oo la baabiyey. Ninkii hore ee ra'iisul wasaaraha ka ahaan jiray iyo kooxdii uu watay ee Tigreega la socday baa la yidhi ku wareejiya xukuumaddii Abucarba, waa la baabiinayaa, dhulkana ka baxa baa lagu yidhi. Nin walba meeshiisii iyo dhulkiisii Ilaahay darmada u dhigay ha ku noqdo, Itoobiyana nabad baa laga talinayaa baa la yidhi. Inkastoo Etoobiya qoomiyad walba wixii hadafkeega ah ay doonayso inaan loo ogolaado, dowlad ramsi oo adagna kama jirto Etoobiya. Abiyadan wuxuu doonayaa hadafkiisa inuu helo, Oroma hadafkeega, qoomiyadaha Etoobiya. Dadkan hadduu wax ka qaban lahaa. Waxaa dhacay inuu iminka ninkan wuxuu ku dacwinayaa inaad cajiradahayga qaadaan, inaad tidhaahdeen hubka isagaana siiya, inaad nagu diraysaan, dhexdoodii bay haystaan. Marka Ciise waxaa inii sheegayaa dadkani waxaa la dhulka celiya la yidhi, waraaqadna waa la saxeexay, waraaqad baa laga seexay. Nabadii way diideen. Haddaad nabadii diideen buu yidhi, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, kilil iyo kilil baa tihiin, haddaad isdilaysaan ani waxba igama gelin Abiye. Marka beryahan way galgashaan inay sirtooda khabaynayaan bay iska dhigaan, laakiin waan la soconnaa. Marka waxaynu ku dacwiyaan markay u tagaan dowladda Etoobiya ee Abiya u yeedho, ee loo yeedho Soomaalidana loo yeedho iyo reerkeenna Ciise iyo Soomaali oo dhan. Ciise oo Soomaali weeye, kililkii Soomaalida hadday madaxda tahay iyo hadday odayaal tahayba, waxay sameeyaan, waxay yidhahdeen Abiyow maxaad aniga igula dacwiye? Anigu hadday madax tahay, maxaa yidhahdaa, Aadan Faarax, Ibraahim Cismaan, dadkan kililka ka soo baxay oo dhan ee dowladda kililka Soomaaliyeed, aniga dhulkan way iga hadday odayaal dhaqameed hadday tahay, hadday aaqilo tahay, hadday dadka aad meesha ku soo ururisay waa ku dadkan aniga dhulkan way iga iibiyeen ee Abiyo aniga maxaad igu haysataa? Waxaa odhanaysa danaakiladii. Haddaba waxaan isweydiiyey, Ciise maxay u oran waayeen waa dhulkayaga dee shaksi ma lihine, wa ay waxa kaa iibiyey? Haddayna dhulka iibsan odayadan iyo maxaa la dhahaa Cagjar iyo Aadan Faarax, waxaan ujeedaa Ibraahim Cismaan. Aadan Faarax waaba dee wuxuu ku jiraaba dowladda sare. Ninkan Ibraahim Cismaan la yidhaahdo maxay u oran laayihiin waa dhulkayagu iib maahine, cidda kaa iibisay bal noo sheeg? Abiye markasta waxay ku yidhahdeen Abiyow annaga maxaad nagula gartamaysaa, maxaad nagala hadlaysaa? Dadkan ku garab fadhiya waa dadkii dhulka annaga naga iibiyey.
Haddayna iibsan maxay u oran laayihiin ningaa nii dhiibay? Halkaa baan kaga baxay. Jabuuti bay noqotay victimka la ciyaarayo. Halkan ila daawada mid kalean iloobee. Dikhil balaayadii oo dhicin baa saa loo kicinayay. Waxay doonayaan inay yidhaahdiin waanana dilayaa, dhulkayagii baa la boobayaa, dhulka annagaa leh, ka wax dilayana waa isaga, ka dadka barakicinaya waa isaga, waa kaa ku dhawaaqaya ee nimqashiiyey. Uu leeyahay canfaray, canfarta Dikhilay buu yidhi, haddii Dikhil lasoo dhaafo waa xalkiinaana noogu iman, waa inaad meel kasta kani garab jooga iyo kaniga dheerba aad dishaan. Markay af Soomaaliga ku hadlayaan waxay iska dhigaan dad victiim ah oo la laynayo oo la barakicinayo. Waar qarankan Jabuuti waa lagu dhagaroobay. Nimankan dowladda maamula, haddaad moodaysaan ciisaha Soomaalida iyo ciisaha Jabuutiyow, haddaad moodaysaan qarankayga inaan duulimaad ku nahay, haddaad moodaysaan annagu inaan cadow ku nahay qarankayaga iyo dowladdayada iyo dalkayaga, dalkan dowlad baa ka talisa, dowlad ayaa ka talisa. Waanana dilayaa, soomay oran, bal cidda dilaysaan eegana inay jaahiliin yihiin. Weliba cajalad bay iska duubeen, naag canfaraa duubaysa, waad ila daawan doontiin iyagoo booliskii dilaya. Ila daawada tolkayo. Haddana waanana dilayaa bay kuleen, booliskii baana dilaya, armeygii baana dilaya. Daawadana ila dhegeysta, waa kane. Dadkani waa dad cawaana weeye. Daawada kan maaha, suga hadda. Aaway naagtiina? Suga hadday, sugay, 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 suga tolkayo. Halkan ila daawada, waa magaaladii Dikhil. Halkaa daawada, halkaa daawada. Soo ma aragtaan? Dhegeysta, anaa nin micneyni. Ma aragtaan dadkaa buurta saaran? Booliska, askartii. Anaa nin micneyni. Soomaalida ma maqlaysaan ka dhex hadlaysa? Ila daawada. Daawada niyo. Suga, wayna tusiye. Sug, sawirkaan doonaya. Naagtaas cajaladdaa soo duubta waa canfar weeyaan. Dikhil bay joogtaa. Buurtaa maad aragtaan inay dad saaran yihiin, rag saaran yihiin. Waxay tiri canfaray waa kuwaa dadkeennii bay tiri, dadkeennii waa kuwaa buurta saaran bay tiri, kuwa kale cidhifkaa kala joogana waa dadkeennii canfareed bay tiri. Waxay tiri waa kuwaa booliskii u imiday, booliskii wuxuu ku leeyahay soo dega. Waxay yidhahdeen ma golnaay, ma ogolin, waxna waan dilaynaa, dhagaxaana way haystaan, waxna waan dilaynaa, Hadhowna waxay ku leeyihin booliis baa dilaya, baa victimka la ciyaaraya iyo kaana iska duubay. Dadka shacabka ee meesha joogana waa inigii maqliyo, Soomaali baa ka dhex hadlaysay. Waxay ku tiri dadkan iminkay garab jooga waa kuwan aqaladeedii, dadkani waa jaarkaygii bay ku tiri. Dadkii deganaa Dikhil ee shacabka ahaa waa kuwa isdhex fadhiya. Wa ay cidda dilaysa markaa, wa ay booliiska dilaya. Buurtaabay fuuleen, waxay ku tiri waa kuwa dhagaxa la dhacaya, waa booliiskiina hoostuu joogaa, wuxuu ku leeyahay soo dega. Way diideen, ma golnay, ma yeelayna bay yidhaahdeen. Wa ay markaa ciidanka dilaya, wa ay dadka la dagaalamaya, wa ay dadka barakicinaya sheegayaan xalkuu yaalla. Markhaati ma tahay mise ma markhaati? Waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeya. Maxay inoo yaalla markaa Ciise? Dadkani dowladda Jabu, dalkan dowlad baa ka talisa. Waa kuwa isku caddaynaya, waa bareefka iyakaa isku caddaynaya, wayna u duubaysaa. Weli waxay ku leedahay dad Soomaaliya, dadkii isdhex yaallay ee isdhex deganaa ee Dikhil deganaa waa kuwa wada degan. Buurtan ay saaran yihiin dabadeeda waxaa la soo dejiyey jabhadihii dadkii galbeedka soo gumaaday oo degan oo qasab lagu soo dejiyey ayaa tegey. Ma garanaysaan halkaa ninka Nagiib la yidhaahdo, Nagiib Cabdalla Kaamil, iyo ninka yare wasiirka ahaanaya reer Dikhil ahaa ayaa maalimahan intay balaayo dhicin halkaa tegey. Meel kasta ay tegaan meeshin baa laga ridaa. Waa iniga arkaya aawi haddaba booliska dilaya, booliskiiba dhagax la dhacayaan. Buurtaabis ma daynayno, dhagaxana ma dhigayno, qolxaday wataan, saafafbay wataan. Hooyadii tamaadka iibinaysay tamaadkeedii way ka daadiyeen, boqolkii farnaaye tamaadka siisay way ka qaateen, way dhacayaan, way dilayaan, hooyadii bay dilayaan, waayeelkii bay dilayaan. Dadkii maxaa la dhahdaa maskaradda ku ganacsanayay, suuqa ku ganacsanayay bay iyaka iyo caadhgo ay wataan. Waxaana dowladda frontierka u ballaqday. Dadkii dhulka deganaana waa inaga arkaya. Hadday de been baan sheegayna ay oran lahaayeen, waa inaga, waa kaa caddayntii ma tahay mise maha? Afkoogayna ku micnaynaysaa. Dadka garab joogana haddii la isdilayo waa kuwa isdhex jooga, dadkii Soomaaliga ku hadlayey iyo naagta Canfareedee duubaysa. Maxay isku dili waayeen dadkan? Naagtan duubaysa Soomaalida inag joogta maxay u dili weyday iyada? Maxay iyo maxaa la yidhahdaa iyadu u dili weyday dadkan Soomaaliyeed? Waar waxani waa wax dowladda Jabuuti ka dambaysa weeyaan. Waxani waa wax dadka la isku diraya. Dadkan magaalada jooga dowladda inoo hayaay qarankanna dankama leh, dowladnimadeennana dankama leh. Rag waan iska qaylqaylinaa un. Haddaan dowladdeeda inta moodaysa inaan dowladdeeda cadow ku nahay, inaan qarankeyga cadow ku nahay, waxaan tusaale inaga tusayaa ayaa haysta securityga waddanka. Ninka Xasan Madoobe la yidhahdo ma haysto? De Xasan Madoobe waxaan ku weydiinayaa, ay waxba ma sheegto. Kitaabka qur-aanka ah mar kasta kitaabkayga anu xagga wuxuu igu yaalo anu soo qaato, waalidadeedanu akhriya, anna waan akhristaa. Kitaabka qur-aanka ah baad gacanta saartay ood ku dhaaratay. Nimankan maxaa la yidhahdaa komiseerada ee Cali Sabiix ka taliya, ninkan kale waan soo iloobay sawirkiisii, magaciina waan kasoo degdegay. Ninkan Hooroone ee Dikhil haysta waa laguu dhaariyey dalka, Dikhil baa laguu dhaariyey, dadkanaa lanii doortay. Xasan Madoobow, haddaanad fidmadan ku jirin oon annagu cadow nigu nahay, amba dowladdeeda cadow ku nahay, amba dalkayga cadowan ku nahay, dadkan maxaad u kala kicin laadihin? War dadkani dalkan ammaankiisa ma rabaan, qarankan iyo dalkan kama naxayaan. Dalkan Ciiso waa lagu soo duulay, ha lagu soo duulee weliba dadkii xukuumadda hayey ee securitiga hayey maxay u nabadayn laayihiin? Xasan Madoobe waxaan ku tusayaa maalintii Lagcasaal inamadii yaraa ee shaqaalaha ahaa ee shoofeerada ahaa maxay yidhaahdeen? Ina yaro Cafara ayaa mafaatiixdii naga qaaday. Wuxuu yidhi xaggan Cafar baa iskale, shoofeeradana Cafar baa qoranaysa socda. Ayaa shaqadaa le markaa inuu shaqada Xasan Madoobe qabta ma tahay mise ma ahayn? Hadday dalkan dowlad ka jirto oo nabadiisa la ilaalinayo, maxaa dadkan layskugu daawanaya, biraha layskugu dhiibaya? Waar dowladda Jabuuti waa ka mid bay tahay, koo bay ka tahay. Dadkani dadkooga iyo caruurtoodii iyo qarankooga iyo dowladda iyo diintaa loo dhaariyey, dalkaa loo dhaariyey, shacabkan baa loo dhaariyey. Maxay nabadda inay ilaaliyaan? Annagu haddaan doonayno dowladdeeda inaan dumino, haddaan doonayno dalkayga inaan duulimaad ku nahay, hadalkayaga dee inigaa kala saxan. Waxa meeshan i soo fariisiyeen noloshaydii waqti aan uga siiyey dee dulumkan iyo fidmadan socota, dadkan la hurinayo ee 6da sano socda. Canfar maxaa ka maqan? Inigaa nii dhiibay. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka affaires étrangères waa nin Canfareed, waa wasiirka arrimaha dibadda.
Madaxweynaha baarlamaanka kii hore iyo ka hadda la doortayba waa Canfar. Ra'iisul wasaaruhu waa Canfar. Afartii boos, afartii kursi ee dowladnimada la sheegayo, kuraasida ugu waaweyni, ninka madaxweynahee Ciise ee Ismaaciil Cumar aan ahayn, waxa ka maqan ay dhulka ay doonayso, waxa ka maqan ay ku doodayso maxay tahay? Bal noo sheega, inigaa nii dhiibe. Maya, dadkan dad baa loo dhaariyey. Xasan Madoobe, dalkan baa laguu dhaariyey, kitaab baad gacanta saartay. Dadkan sekiriteega waddanka adaa ka mas-uula. Laakiin waxay doonayaan inaan la idhaahdo hubkii Ciisaha laygu dilay, Ciisaha dowladdiisa ay dishay, victim bay ciyaarayaan. Waanini wada dhegeysiyeena Ciise. Haddaad intaad ka gelgelan weydaan qarankiina waxa lagu soo qaaday duulimaad, dalkiina duulimaad baa lagu soo qaaday, dalkan waa lagu soo duulay. Nimankanina dalkan iyo dadkan iyo calankan kama naxayaan. Waa ninka moodaya Ismaaciil Cumar inuu dalka ka burburayo, dalku aduu kaa burburaya. Ninka moodaya qaranku Ismaaciil Cumar inuu leeyahow, qaranka adigaa le. Dowladnimada la sheegayo waa shacabka. Shacab dowladda waad maqasheenoo shacab dowladdu waa shacabka weeyaan. Nabadda iyo kaa ilaaliya, balaayadana iyakoon baa ridi karaa. Shacabkani hadday doonayaan inay maxaa la dalkooga gubaan, ma waxan bay daawan lahaayeen? Waa iniga arkaya booliskii la dhagaxaynayo, waa iniga arkaya haddana la leeyahay victim la ciyaaraya, waana na dilaya la leeyahay, ay weliba cajalada iska duubeen. Waa iniga arkaya. Mar labaad ma nigu ceshaa daawada, daawada walaalahayo. Ayaa dilaya markaa dadka ayaa dilaya. Waa kuwan isdhex jooga, dadkii jaarka ahaa ee cuntada wada cunayay waa kuwa isdhex jooga. Raggaa buurta saaran bay ku tiri naagtan Canfareed, ma golnaay, ma yeelayna bay leeyihiin. Booliskuna wuxuu ku leeyahay soo dega. Waa iniga arkaya, af Canfare bay ku hadlaysaa. Dhegeysta, dhegeysta mar labaad haddaan been sheegay. Okay. Booliskii baa dhagax lala dhacayaa, armeegii baa dhagax lala dhacayaa.
عسكرة كامساي لا عليه عسكر بوليس بوليس.
Waa kaa booliska hoosta socda.
بوليس هيسيتا عليه فرطاجون
Muxuu ku yidhi boolisku? Soo dega buu ku yidhi, way diideen. Booliskii baa ku yidhi soo dega, ma soo degayno, dhagaxana ma dhigayno, seefahana ma dhigayno, qolxadadana ma dhigayno, waxaan doonana waan dilaynaa, dadkana waan laynaynaa. Hooyadii dadkii suuqa ku ganacsanayay ee Soomaaliyeed, reerkii tamaadkii waa laga daadiyey, xoolihii yaraa ee soo amahatay waa la boqolkii farna ay haysatay waa laga dhacay. Dalkan marka ayaa maamula dalkan markaa ma dowlad baa ka jirta? Hadday dowlad ka jirto, dadkan maxay u kala dhex galay laada? Haddaan annagu duulimaad ku nahay, bal inaguba nala arka haddaba waxaani dowladda ka dambaysa dee. Laakiin waxaad ogaataan, Xasan Madoobow, hadduu dalkaasi dhibaata ka dhacdo inaad inagu dumiseen. Waxa la doonaya inay adduunyadan inagu soo jeediyo. Xagar wuxuu lahaa waana dhegeysiyey, wuxuu yidhi adduunyada u qayliya inaa adduunkana nagu soo jeediyo oo qarankiin laga dhigo qaran reer leeyahay. Ciidankii baa loo kala aftirinayaa. Waar Jabuuti ma qaran baa mise waa qabiil? Inagaa nii dhibe, Jabuuti ma qaran baa mise waa qabiil? Tolkayo, haddaad dadkayaga aan dadka ku dirayno, haddaan dowladayda cadow ku nahay, haddaan maxaa la qarankayga cadow ku nahay, bal waxaa dhacaya waa kaa aan ni tusnaye de. Haddaan been sheeganay, haddaan run sheegayno, bal aqligiina yare saliimka ah dib iskugu noqdo oo bal la soo sheekaysta. Qofku waa inuu aqligiisa la sheekaysto. Cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Marka nimankan dalka loo dhaariyey, maxaa loo dhaariyey? Dalka nabadiisa inay ilaaliyaan, inay maxaa la dhahdaa dad waxbarasho, dadkii dalka dad kale wax baraan, jaahilnimada la dagaalamaan, inay maxaa la dhahdaa takhtar, inay dawo helaan, inay cilmi helaan, inay nabad helaan. Markaa nabadi xaggee taalla? Inaga nii dhiibe. Waxayna ku leeyihin Ciise ay dilaya, hubka laygu dilaya waa hubkii Ciisaha, dowladda Ciisa iskale. Soo kuwan xukuumadda ku wada jira, wa aya ninka ra'iisul wasaaraha ah? Wa aya ninka arrimaha dibadda haysta? Ninka affaires étrangères soo Cafari maaha? Wa ayo kii hore iyo ka dambaba? Ninka barisoonka baarlamaanka waa ay Cafari ma? Waxa Canfar ka maqan ay raadinayso maxay tahay? Waar anigaa Ciise ah ku dhibaataysan dalkayga, ka gaajoonaya waa Ciise, ka la xidhaya waa Ciise. Inagaa idiin dhiibaye. Xalay baan ka hadlayey, warshadda biyaha ayuu ka furay ninka la yidhaahdo Baduul. Sida uu koray iyo wuxuu haystayna waa naqaani. 600 milyan ayaa looga gooyey cashuurta sigaarka, maxaa la dhahaa, jaadka, khamriga ayaa lagu soo kordhiyey Inaa laga gooyo wuxuu haysan ninkaas wuxuu wasiir noqday 2013-kii, 2016-kiina wasiirnimada uu ka dhaadhacay. Warshad buu ka dhistay Samara magaalo agteeda ah oo biyaha macaan samaysa. Halkuu ka keenay lacagta intaa leeg? Waa xoolihii dalka. Haye, waxay doontay Canfari inay keeda dabada gashato, inay kuwayagana tiraahdo waa dembiilayaal. War dhammaantood waa wada dembi. Ismaaciil Cumar waa dembiile, Canfar iyo Ciiseba, Ciise iyo Cusbayaanba waa loo dhan yahay xukuumaddan. Hadday tahay xildhibaano, hadday tahay wasiiro, dalkana xukuumaddan baa ka mas-uula. Dadkan haddayna kala qabanaynin, dalkiina ilaashada, qarankiina ilaashada, dadkan isdhaafiya. Dadka ina Cumar ilaa uu meeshan dhaafo, inuu Cumar iyo xulafadiisan uu doortay, waxay ku talagaleen inay Ciisaha dadka maxaa dhahdaa tuka cambaarlan naga dhigaan, ay ummadda nagu soo jeediyaan. Xasan Madoobe dee sekreteega ninka haysta waa nin Ciise, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Ciise ah. Maxaa loo dhaariyey? Inuu nabadda ka shaqeeyo, inuu dadka qalalaasaha ka ridaya ka qabto. Dee maxaa la iskugu daawanaya haddayna dowladdu ku jirin, ay iyaku ka mid ahayn? Maxay iskugu daawanayaan? Haddaba Canfare waxaan ii sheegayaa, victim la ciyaaraayey way dhammaatay, victim la ciyaaraayey way dhammaatay. Horta bini aadankana Ilaahay baa runta jecel. War waan dhimanaynaa, soo maaha? Dad dhan ma oran karno way wada xun yihiin, inkastoo 99% Canfari isqabin, ay dulamka ku midaysan tahay. Ay doonayso inay tiraahdo iyadoo wax dilaysa waa lay dilayaa. Ay doonaysaa dadkii dhulka deganaa inay tiraahdo dhulkayga waa la boobayaa, waa lay dhacaya, waa ay waxa boobaya. Waar dhowr lixdanadii, dhowr iyo lixdankii meeshan uu ku leeyahay waa Bakaara ee la idhaahdo Barkhadle, magacuu doonaba hawla baxo, amba Bakaara ha ahaato amba Barkhadleba ha ahaato. Dhulka magacyadiisa waa la yaqaanaa, dhulka deegaanadiisa waa la yaqaanaa, Ilaahay dadku dhigay waa la yaqaanaa. Lixdankii waa meeshii Maxamuud Xarbi laga soo dooranayay. Mustacmarku markuu joogay meeshan uu ku doodayo uu leeyahay maxaa la yidhahdaayey qaxooti baa la ii keenay. Ninkana Etoobiyaan weeyaan, Xagar Hawaash buu ku dhashay, Jabuusiyaan maaha. Safaaradaha maxaa loo sameeyey? Inay dowladda maxaa loo dhistay? Qaranka maxaa loo dhistay? Siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudahaba inay ilaaliso, soo maaha? Siyaasaddii dibadda iyo siyaasadda gudahaba inay dalka ka ilaaliso nabadiisa ila nabadi. Haddaad siyaasadda dibadda iska eegi weydo iyo ta gudaha iska eegi weydo, dalka nabadiisa wuxuu galayaa qalalaase, dalka qalalaasuu galay. Waar calankeenaa lagu soo duulay. Nimankani dalkan dembi bay ka galeen. Nimankani dalkan rajo kama le, qarankan rajo kama le. Dadkanna iyakaa isku diraaya, iyaka hubka iskugu dhiibay. Kii galbeed joogay hubka kii u qaaday iyaku ahaa, oo markhaati baan ku naho, waan haynaa markhaatigii. Barabaagood ma wadno iyo been iyo victim been ah, laakiin Danaakiilow victim beenaad waddaa. Waxay doontay markay Soomaali ku hadlayso inay ka dhaadhiciso dadka inaa iyada la dilayo, inaa iyada dhulkeygii la qaadanayo. Ta wax dilaysana waa iyada, ta maxaa la yidhahdaa calanka qarankan diiday waa iyada, ta kaa wadata waa iyada, kaa ila daawada, taa kaa ka wadata waa iyada. Kaa ma aragtaan? Ka wadata waa iyo kani ayaa wata, tan ayaa wata. Ilahay baa nagu dhaarshay. Ila daawada xaggan wataa Bakaara. Maxay wataan shacabkaasi? Waxay ku leeyihiin dalkayagii baa ka kac, dad kale ayaa la soo dejiyey dhulkayagii. Calankii Jabuuti iyo calankii kililka Canfarta ayay wataan. Marka dalka Jabuuti, qaranka Jabuuti, waxaan ku weydiiyey Xasan Madoobow, qarankan aad maamushaan eed u dhaarateen, ma calankan baa ayaa suran mise calan buu leeyahay qarankani? Qarankani calan ma leh. Calan dadkan doodaya ee waanana barakicinayaa leh, ee waanana dilayaa leh, ee wax dilaya, ee dowladnimada diidan, hadday dowladnimada ogol yihiin, dee dalkani calan buu leeyahay. Qarankani oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa calan buu leeyahay. Calanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qarankani leeyahay. Male calankan shaydaanka ah ee qadiyadaysan ee lala dhex ordayo, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti iyo tuur ee dadka la isku dirayo ee qoriga la iskugu dhiibayo. Waryaada, wax ma inii sheegaa? Ciisow, dalkan inigu naga dumaya. Danaakilo waxay ku tala gashay inay Jabuuti hadday kursiga madaxweynaha heli weydo inay dumiso. Victimna way ciyaaraysaa. Ninka ina la yidhahdo Cumar, ina Cumar Cali Xasan, ina Cumar Cali Xasan la yidhaahdo, waxay ka shaqaynayaan, waxay doonayaan adduunyada inay nagu soo jeediyaan, inay tuka cambaarla naga dhigaan, inay Ciisuhu dad lala noolaan karayn ay ka dhigaan.
Dad dadka dilaya ka dhigaan, haddana ma ciyaari garanayaan. Iyakuunba haddana iskhashifaya. Soomaali dan ay Soomaaliga markay ku hadlayaan ay u ooyayaani, ay kala qaadqaadayan. Odaygan wuxuu ku yidhi Hargeysana loogama soo gurmanayo, dadkii usoo gurma Xamarna loogama imanayo, dadkii usoo gurmanayeyna ma jiraan. Markaa maxaa idiin yaalla, walaalayaal? Markaa ma fidmad baan wadnaa? Waayo waxa fidmadda wada, waayo waxa wax dilaya, waayo waxa dadka barakicinaya. Haddaba waxaa inii sheegayaa, cadeytii candhuufiya garbaciisa haddaad moodayseen way soo dhaaftoo maanta Dikhil bay taallaa. Maxaa inii yaalla marka? Maxaa mala inii taalla? Dalkani dowladda hadday ka jirto dadka bay kala badbaadin lahayd. Ninka Dikhil haysta ee Ciise ee loo doortay, shacabkan baa loo doortay, nabadoodaa loo doortay inuu hadday inay biyo helaan, inay caafimaad helaan, inay diintooda u ilaaliyaan, inay nabadooda u ilaaliyaan, waxaasaa loo doortay, inay kii gardaran qabtaan. Laakiin iyaku cadaawo ka go'ay sidiisii waa laga shaqaysanayaa, dalkan baa laga shaqaysanayaa, dadkani dalkan kama naxayaan. Xasan Madoobow, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waar dadkani haddaad dadkan ka naxayn oo dalkan ka naxayn, maad ubadkiinna u naxdaan? Inankaaga soo ma jeclid? Soo gabdhahaaga ma jeclid, Xasan Madoobow? Oo adiga dee u furay, maxaa la dhahdaa, maalkii dowladda Jabuuti bar ka siiyey inay lacagaystaan waad jeceshahay, inay dalka iyo dadka anfacaan waad jeceshahay, soo ma? Dee halkii ku noolaanayaan markaa? War dadkani ilmahooga kama naxayaan. Ninka ilmihiisa ka nixi waayey siduu adig kugu naxayaa markaa? Haddaan dadka nigu dirayna de haddaba wataa fidmadda la wada wataa. Naagtan Maraykanka ka soo hadasha iyo odaygan Xagar way isku wada xidhan yihiin. Safaaradda Beljiga ninkan wuxuu ku hadlayay oo dhan warkaas waa nii turjumay. Iyadu anuma dowlad baan ahay? Anuma waxaan u shaqeeyaa, maxaa la dhahdaa, securityga Jabuuti, ma SDFta Jabuuti baan ahay, ma ammaanka waxaan ahay? Haa, dalkayga dowladda lagu sheegaya waa aniga. Dalkan anu iga dumaya. Ubadkan aad dhasheene, ka Maraykan joogow, ka waqooyiga America joogo ee Kanada joogow, ka Ingiriis joogow, ka Yurub joogow, ka Sweden iguna noolow, xaggeed ubadkaaga geyn? Dalkan anagu ma lihin, waanu nagu magangelyaana naga siiyey. Inaan dalkeennii iyo dadkeennii anfacno ayaan doonaynay annagu. Haddaan dalkeenni ma inaan runta ka hadalno wey. Haddaan dalkeenna ilaashan weyno oon qarankeenna ilaashan weyno, tuka cambaarlay doonaysaa inay Canfari ka niga dhigto, ay tiraahdo hubka la igu dilayo Ciisaa gacanta ku hayo, Ciisay dilaya. Ay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa nigu soo jeediso, ay Jimciyadda Yurubta nigu soo jeediso. Waxay ciyaarayso dhanna waa lala socdaa. Waar Somaliland 35 sanay, dhowr iyo 30 sanay dowlad ahayd, 30 mirir baa lagu dumiyey gebigeygiiba. Fidmadda ay wadaan waa fidmaddaa weeye. Ayaantii dhaweeda la mudaharaadayay, maxaa la dhahdaa, Bruxelles, odayga la yidhahda Kabiir ee furuudka ku jira, Soomaalida ay wada daba dhiganayeen. Waxaan nii hayaa maanta barnaamij. Ma aragteen inanka yar la Kabtan Ayuub, naagta Zaynab Gorilla ee Zanad la yidhahdo, xitaa Zaynab lama yidhahdo, dalka way timid, dalka uma dhalan, ee fidmadda wadda iyo odaygan Xagar ee Hawaash ku dhashay amba Gawaana ku dhashay ee nationalitigiisa waan haynaa, da'diisa uu waddanka kaga dhiban yahay waan haynaa, ururka uu ka yahay madaxweynaha waan haynaa, ee la yidhi ku bar, xitaa waxa u qoran oo dhan baan haynaa. Kama cabsiinayna cidba. Haddii ay balaayo dhacdo, dee guri walba waa laga ooyi. Danaakiil waxay doonaysaa inay victim iska dhigto, dadkiina layso. Wasiir iyo madaxweyne dhammaan waa laga sumeeyey. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Maxaa la yidhahdaa, safaaradda Beljiga joogta, maxaa loo safaaradaha Beljiga loo siiyaa? Maxaa maaliyadda intan leegiya loogu bixiyaa? Inay siyaasadda dibadda iyo ta gudahaba ilaaliso. Safaaradda dhexdeeda haddaan dhex joogsado, nin waxaan ahay dalkaygii dhex jooga. Maxay noqotay meel ciyaala suuq? Xagar way arkayaan wuxuu ku hadlayo. Ma waxay kari waayeen dowladda Beljiga inay yidhaahdeen ninkani reer Jabuutina maaha, raadiyo miilkooliin buu wadaa, dadki buu isku dirayaa, dad buu soo laayay Etoobiya, sawiradiisii uu meydkii ku dulqadbadaynayaan haynaa. Annagu waxaan qabanayno waan qaban karnaa, annagu dowlad ma nihin, laakiin dadka dadkayga laynaya waan ka qabsanaynaa, qarankayga duulimaadka ku ah, dadkayga duulimaadka ku ah, diintayda duulimaadka ku ah, dee marnaba ka ogolaan mayno. Inaan ka ogolaano dee wallaahi bay ka tahay, wabilaahi bay ka tahay. Waar waktigayagii waxaan u siinay annagu stress nama hayo, dad aan shaqaysano camal la'aana ma nihin. Qurba Soomaali way taqaanaa, nin qurba waxaa la yidhi nin dalkiisa joogin Oo dalka la jooga waa dareenku joog. Waa naga stress badannahay, waayo dareen, waayo dalkaygii ma joogno. Mar walba waxaan ka fikiraynaa dalkani dalkaygii maaha, dadkaygii maaha, dal kale, diin kale, luuqad kale, waddan kale. Sidaad ula qabsatid way adag tahay. Xitaa haddaad la qabsatid, mar kastaba dareenku joog baa tahay. Waar dalkayga nabaddiisa noo ilaaliya. Ismaaciil Cumari qarankan ma matelo. Maxaa la yidhahdaa? Maxamed Jaamac qarankan, nimankan koroneeladii lagu wada toray xidigaha ee fidmadda wada. War Ilaahay ka yaaba inaan iska qabanno, ma u midownaa? Waa la diiday. Canfar waxay tiri anigu gabadh baa jirta, horta runtaan ka hadlaya. Gabadha waa reer Jabuuti, waa asal reer Jabuutiya. Halkan ila daawadaani tusiya qoraalkayga, bal fidmadda labadaani tusaya. Inantaasi reer may weerarin, qabiilla iskuma dirayso, Canfar laaye may oran, Ciise laaye may oran, Soomaali laaye may oran. Waxay tiri waxay ku dhalatay Dikhil, Ubaxteeriis baa la idhaha, Ubaxteeriis. Meesheedan aan kusoo sheergariyey, maantana aan kusoo sheergariyey. Ninna uma exanaysa, iyadoo nabadda dalka iyo qaranka iyo calanka ilaalinaysaa. Waa loo soo fadhiistay naag waxbana qorin waxbana akhrin oo jaahilad ah oo dalka timiday oo buuraha Mabla dusheeda laga soo qaaday. Cay qofkii hadlaba caaya. Hadduu qofku cadaalad doonayo, uu dulmiga diidayo, ma cid kastuu weerari lahaa iyadu? Laakiin waxay haysataa Zaynab Gorilla, waxay moodaysaa inay dadka annaga waxna yeelayso haddaan ciisannahay. Ma ogo inay dadkayagii aan wax u sheegaynay inay shaqa noo haysa, annaga noo shaqaynayso. Kuwa yagii moodaya inaan fidmad wadno oon Canfar ku dirayno inay ka dhaadhicinayso. Inantaasi Canfar iyo Ciisaba waa u sinaayeen. Sideed u soo qortaa ninkani waa Etoobiyaan? Waxay tiri ninkaasi waa Etoobiyaan. Waad akhrisateen, gala meesha dad ka akhrisanaysaan. Dalkaygana nabad baan ma rabna bay tiri inaa guri Canfareedna lagu ooyo, guri Ciisena lagu ooyo. Way usoo fadhiisato, way caydo. Waxay tiri hanjabaadda weliba Maraykan ka soo dirtay inay jaahilo tahay. Dadkiina loo layn waan ku ogaa bay tiri. Waa la haya cajiradii, waan hayaano, waana lala xisaabtami doonaa. Wallaahi, wallaahi waa lala xisaabtamaya. Qofku markuu jaahil yahay waxba baran. War cilmiga xitaa waa la bartaay, aqliga waa loo dhashaa. Qofku markuu aqligiisu xayawaanku dhaamo, waa gorilla meedhan, waa Zaynab Gorilla. Iyadoo dal dhanoo hore u maray oo cadaalad lana way joogtaa oo Maraykana, adduunyada caalamka dowladihii hore u maray dhex fadhida. Qof Afrika Yurub jooga uga soo hanjabaysaa. Sideed nabadda uga talisaa? Sideed nabadda aad uga talisaa? Sideed dadka isku, sideed ula hadashaa? Waxay tiri anaga dalkayga ma dumin karo. Ninkaas in dhulkaas wuxuu waday oo dhan, wax ayna dhegaysiinay oo dhan, luuqadda Canfarta way taqaanaa. Gurigani waa Canfar, gurigani ay ku dhalatayna waa Ciise, gabadha waa Soomaaliyeed. Cuntaday wada cunayena waa isku wada garab dhasheen. Kuwii baa la doonay. Dee qofkii dhiig, qofkii bini'aadantinimada garanaya, muslimnimada garanaya, uu ka damqani. Dee shalay ilaa daradii caybay waday, iyadoo dhulka timiday oon garanayna inay dhulka u dhalan, oo aabbaheed u dhalan, oo shalay la keenay yoobakiisii la sheegay, iyo Canfartoodun baa sheegaysa. Ayay doonaysaa dadkii dhulka ku dhashay ee awowgood ku dhashay, asal ilaa asal ku soo jeeday, inay ugu hanjabto shalay baa dhulka timid oo qaxooti baa tahay. Calankayagii iyo qarankayagii aan garanaynay waa waxa lagu soo shubta un. Ayaa naagtaa markaa lacagta siiya ayaa ku soo shubta. Wallaahi gaariga odaygaygu wato inayna barabaagood ahayn. War waan dhimanaynaa, waan dhimanaynaa. Aniga dadkani iima shafeecad qaadayaan. Waa inaan xaqa ka hadalna marmarka qaarkood. Ninka Nagiib Cabdalla Kaamil la yidhaahdo ayaa wallaahi odaygayga gaariga u iibiyey. Muxuu ugu iibiyey? Si uu, maxaa la yidhahdaa, dagaal sokeeyey Jabuuti uga ridaan, si ay victim u ciyaaraan. Lacagta waxaa u soo dirta naagta ra'iisul wasaaruhu qabay ina Cabdi Caynaash. Telefoonkay ugu jirtaayoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi luuqadeedi cajiradahayga waan haynaa. Dowladda Jabuuti iyo waxay ka tahay iyo dadkii dalka u shaqeeya la yidhi ayaa dadkan lacag maaliyaddii dalka. Dadkii reer Jabuuti waa ka bilaa dawo, waa ka bilaa tacliin, waa ka bilaa biyo ayaa loogu soo dirayaa siday dad dagaal sokeeye uga ridi lahayd Jabuuti. Min Etoobiya ayay ka soo bilowday ilaa Jabuuti. Kii anigu ka joogsaan waaga idhi, war waxna waa qadiyad, waxna waa siyaasad. Ciisow, waa inaad kala saartaan qadiyadda iyo siyaasadda.
Maanta waxay joogtaa lafaa la kala guranaya, lafo lafaa lala cararaya adduunka maanta. Waa iniga arka waxa ka socda Soomaaliya. Haddaba waxyaale waxaan aad dhayalsanaysaani, wallaahi wax weyn buu nagu noqonaya. Ina Cumar bay noqotay, Xasan Madoo bay noqotay, ra'iisul wasaaraha dalkay noqotay. Dalka iniga weyn, qaranka iniga weyn. Dalkayga hadduu dumo, walaa reer hebel baa dumiye oo Ciisaa dumiyey ayaan odhanaynaa haddaad ku dhaqmaysaan. Annaga Canfar, Canfarna waan meel maxaa la dhahdaa xeerkaygaan marinaynaa. Dalkaygana inaana dumin karayn oo dembi hadduu dalkayga dhibaata ku dhacdo oo calankayga Ilaahay ma casila inaad la casilo aad isku daydaan, rag baa agasha loo saarin. Raggaabaa u maqan calanka nimayo, rag baa la waayey, rag baa dumarkoogii agal la saarin. Dee Maxamuud Xarbi baa ka mid a. Calankaad ku faanaysaan, eed hoos fadhidaan, eed nabadda ku haysataan, ee nabaddiisa la khalkhalinayo, raggii u dhintay baa la doonayaa inaa maxaa la dhahdaa ilaa raggaaba maxaa la dhahdaa sharafta laga qaadi doono. Waa dadkii taariikhdooda la qori lahaa, waa dadkii karaamadoodii iyo sharaftooda laga sheekeyn lahaa. Ayaa weliba wixii ay keeneen ay ee maal iyo muruqba ee loo xidhay, ee loo jir dilay, ee inuu dhintay iyo inuu nool yahay loo waayey, weliba la doonaya inaan la baabiiyo. Maantana laysku dayayaa inaan la baabiiyo. Oo dee maad ku dhacdaan? Miyaad ku dhacdaan? Dee raggii may dhiman, raggay dhaleen waa annaga wey. Haddaad moodayseen inuu Jaamic Maxamuud dhintay, waa nool yahay, waa kan xagganu soo fadhiya. Haddaad moodayseen, war waxaan dhegaystay xaqa laga hadlaa, ninkii reeriddi Ciise la yidhahdo ma aragtay ayaan dhegaystay. Runta waxaa la yidhi wax aqli adiga aan kugu jirin oo walaalkaa ku jiraa jira, wax adiga kaa maqan oo walaalkaa ku jiraa jira. Wallaahi soo dhegaysta oo bilaahi soo dhegaysta. Ereyga uu ka dhawaajiyey waa ka jirircooday, waan ka damqaday. Waayo markuu qofku garanayo wadaninimada, markuu garanayo bini'aadatinimada,